Malaha waa la qaaday garoonka.
Agaasimihii weeye. Hey, intaa halkaa maxay ka dambeeya? Ya.
Noo bilaabo hadalka istimaam. Noo bilaabo. Mukhtaar tamaam si fiican u Mukhtaar xakiina Mukhtaar soo adeegsatay baan garanaya.
Ka jari doono ee loo magac baxay Culus Stadium Burco, kaasoo ay loogu talagalay in dhalinyarada gobolka iyo gobolada Somalilandba ay ka faa'iidaystaan si bulshada dhalinyarada looga ilaaliyo dhibaatada tahriibta, mukhaadaraadka iyo waxaasba. Maanta waxaa garoonka ku furi doono oo inoo ciyaari doono laba kooxood oo ka kala socda caasimadda magaalada Hargeysa iyo koox ka socota caasimadda labaad ee magaalada Burco. Intaanu ciyaartu bilaabmin waxaa inoo furi doonaa mas-uuliyiinta gobolka ee halka ku sugan maanta oo kelmadooda odhan doona.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد salaan waxaan halkan uga mahad celinaynaa runtii labada kooxood runtii kala metelaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa iyo caasimadda labaad ee Togdheer. Waxaan leenahay stadiumgan loogu magac daray runtii ciyaartooygii gobolkan Togdheer magaca ku lahaa ee qiimaha ku lahaa ee sharafta ku lahaa ee la odhan jiray Culus. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in jannadii firdowsa ka waraabiyo. Dabcan waxa ay fariin cad u tahay isdhexgalka bulshada iyo waxyaabaha runtii dhallinyarada lagaga hortegayo sida mukhaadaraadka oo kale garoomada reer Somaliland ku soo badanaya caasimadda iyo meelaheeda kale sida Togdheer iyo meelaha lamidkaa ku badanaya. Waxay fariin u tahay maxay ahayday in mukhaadaraadkii iyo tahriibtii lala dagaalamayo. Waan soo dhaweynaynaa ka gobol ahaan iyo ka degme ahaanbana, waan cid kasta oo arrintaa ay ka taxalluqdana dareen la mida kaasaanu la qaadanaynaa. Labada naadi ee maanta halkan ku ciyaaraya kala hogaaminayaan agaasimihii guud ee Honkebele Mr Ilig, Burcana uu hogaaminayo Maxamed Tireeg. Waxaan leenahay idinkana waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay labadiinaba waxaan idin rajaynaynaa guul baan idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sidaasi lamida baanu usoo dhaweynaynaa garoonka maxaan ku dhahdaayey la yidhaahdo Culus Stadion. Maamulkiisaanu soo dhaweynaya ragga ka soo shaqeeyey ee kusoo hawshooday ee kharash garoobay. Waxaanu soo dhaweynaynaa kooxahan iyaguna furaya ee ciyaaraya ee ragga wariyaasha hormuudka ay ka yihiin. Waxaanu ku faraxsannahay dhallinyaradii. Anigu waxaan ahay taliyihii saldhiggan booliiska ee Maxamed Cali, garoonkana deris baanu hor dhinacaan isku haynaa. Waxaanu ku faraxsannahay dhallinyaradii aanu anagu ka shaqayn jirnay nabadgelyadooda habeen walba aanu ku saamaleeli jirnay. Mar haddii rag ka shaqeeyay oo halkan ku saamaleeliyo annagaabayna xul furteen.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, annaguna waanu la shaqaynaynaa garoonkaanu la shaqaynaynaa, maamulkaanu la shaqaynaynaa, nabadgelyadaanu kala shaqaynaynaa. Aad iyo aadna waanu ugu faraxsanay, waanu soo dhaweynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore waxaan halkan ilaah baa mahadle mahad ugu celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay garoonkan roogga ah ee loogu magac daray Culus Stadium Burco, kaasoo ina siinaya xasuus, inuu xasuusinaya ciyaartooydeennii magaca iyo muuqaalkaba ku lahaa Somaliland, khaasan gobolkan Togdheer nin kule ayuu ahaa. Waxaanu Ilaahay uga baryayna horta marka hore Ilaahay naxariistiisana ha siiyo, inuu siiyo. Waxaa weeyaan waa xasuus aad u qaaliya. Taa haddaan ka gudbo, waxaa kaloo halkan mahad ugu celinaya dhallinyarada ama odayaasha ka yimi Hargeysa ee wakhtigoodii qaaliga ahaa u soo huray ee uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Horn Cable TV Maxamed Cabdi Ilig iyo xubnaha kale la socdaba. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo Burcana waanu kusoo dhaweynaa, kusoo dhawaada Burcaanu leenahay, kusoo dhawaada Burco. Intaa haddaan ka gudbo, waxaanu leenahay garoonkan waa garoon qaali ah. Kooxaha wareeyaasha ay kala hogaaminayaanna dee warun baa laydinku hegay haddaa adinkiina ku darteen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaa weeyaan waxa dhallinyarada waxaad tusaysaan mataqaana in aan laga gaboobin ciyaarta, in isdhexgalka bulshada aan laga gaboobin. Waa wixii awalba wacyigelinta samayn jirteen mid aad ku soo kordhiseen weeye. Adinkii war baa awal ku gaadhsiin jirteen, maantana adinkiiba wacyigelinta ku gaadhsiinaysa. Aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa. Waxaanu leeyahay garoonka raggii dhallinyaradeenna ka ilaaliya mukhaadaraadka iyo tahriibta Allah ha ka dhigo. Waxaan leeyahay kii mataqaanaa aynu ciyaartoy fiican inooga soo baxda Allah ka dhigo. Kolley qoladayda cuslaatina dee marmar waa iman doona. Imka kubad masiilaad mataqaana maayir ku-xigeenko waa dhici gaadhay. Marka haddii baanu sii joogo waxaan u malanaya inaanu ciyaari doonno. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Labada tiimna waxaanu leenahay kii guulaysaaba waanu soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.
Aad baad mahadsantihiin. Anu aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka, heer degmo iyo heer gobol. Aadna waan ugu mahadnaqayaa, waa rag saaxiibadaya, in badanna aanu isnaqaanay. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiintana dee aanu ku wada jirno bah isku mid ah, oo warbaahinta iyo siyaasaddu mar walba aanay ahayn wax kala maarma. Anu waxaan halkan maanta u yimid muddo ku siman 6 sannadood oonan Burco iman inaan garoonka kubadda maanta kusoo ciyaaro. Taasina waxay muujinaysaa ahmiyadda ay leedahay kubaddu oo caafimaadka laga helayo, isdhexgalka, walaalnimada, istixgelinta iyo isku tanaasulka iyo isbarashadu qiimaha ay ku leedahay bulshada dhexdeeda ayay muujinaysaa. Garoonkaasaan maanta halkan u imid. Aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamed Triig oo garoonkan furay, Kayse Axmed Digaalo oo isaguna hawshan ka hirgeliyey wax badan, maamulka gobolka oo u suurtageliyey hawshaasi fudaydinteeda, nin la yidhaha Axmed Amiin Cismaan oo isaguna alaabtan iyo qalabkan ka soo raray dalka China. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anu ciyaartoy baan halkan ka ahaan jiray. Dhammaan kooxdan ila socota garoonka weyne Burcaanu ka safanaynay 2003, 2004, 2005. Maantana maaha markii ugu horreysay Burco kubadu yimaado. Anigoo iskuulka sare dhiganayaan u yimid Faarax Cumar 2003, anigoo 2004 ciyaartoy caadi oo Hargeysa Spring Water aan imid. Dhammaan kooxda ila socota 80% waa kooxdii hore Hargeysa Spring Water ee halkan ku ciyaari jirtay. Aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaana ku faraxsanahay inay kooxda Hargeysa maanta halkan guul kala tegi doonto. Waa Horn Cable TV oo Burciya Hargeysa kala matalayo, wax kale ma jiraan. Marka kooxdayda Hargeysa insha Allah guul baan u rajeynaya.
Shirwac Khaalid.
Way, bismillahi raxmaan raxiim. Horta runaantii marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle. Marlabaadka waxaan si ballaaran aan u hambalyaynayaa saaxiibkay Maxamed Maxamuud Maxamed Maxamed Sriig oo weliba garoonkan aadka qiimaha badan inoo hirgeliyey. Xaqiiqatan waa mid ka mid ah ahmiyadaha bulshadu ay leedahay, loo baahan yahay in la horumariyo, la dhiso, la isugu yimaado, keenaya isdhexgal, caafimaad keenaya, islamarkaana keenaya bulshada dhismaheeda. Waan hambalyaynaya garoonkan inuu dhismo islamarkaana la sameeyo. Dabcan maamulka gobolka iyaguna kasoo qayb geliya degmadana aad baan u hambalyaynayaa iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Hambalyo kadib, garoon dhismihii, hirgelin ciyaareed waynu ka wada dheegsanoo dhammaan waa la wada maray ahmiyadday leedahay. Waa mid ku suntan kuna suntanaan doonta ahmiyadda ciyaartooyga qiimaha badan leh culus uu ku lahaa gobolkan Togdheer iyo weliba guud ahaanba Somaliland. Islamarkaana wuxuu noqon doonaa goob ka mida goobaha ay bulshadu isugu timaado, lagu wada ciyaaro, la isku dhex galo. Xaqiiqatan isdhexgal marka laga hadlayo ereyga ahmiyadda ugu weyn malaha anaa tusaale u ah gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa ayaananu kasoo kicitimay, gobolka Togdheerna waana safaraya. Saaxiibaday ree Hargeysa.
Oo Maxamed Iligii hogaaminayaan. Xagga kale anaa kasoo jeeday bay arkeen. Waxaa jirta malaa Burco dadka way sheegaan baa laydinku yidhi, anaa ka mid Burco way idin soo dhaweynaysaa. Iminkana soo dhaweyntiisa laydin soo dhaweeya, laydin soo dhaweynayaa. Ciyaar wanaagsan baan rajaynayaa. Waxaan rajaynaynaa guul iyo kooxda gobolka Togdheeran ka tirsanahay inay guul goobtaydaa kala hoyato. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantihiin.
Kasoo qayb galo xafladda furitaanka ee Culus Stadium oo uu soo agaasimay ama uu furay saaxiibkay saxufiga daada yarle Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Maxamed Tiriig. Markaa waxaan doonayaa anoo mahad iyo goor dhallinyarada xagga isboortiga ku qabanqaabiya inay qabyaaladda iska ilaaliyaan, tahriibta iska ilaaliyaan. Maanse yaroo aan ugu magac daray Qiro, berigii ciyaarihii gobollada Burco dee si waxa xumi ku dhaceen, waxaan ku dhiirigelinayay in Burco ay dib u soo kabato. Maansadan waxaa la yidhahdaa Qiro. Waxaan kaga soo horjeedaa qabyaalada. Dabshida iyo isna qariya islaha qiiqi baa la arkay qaabka ciyaarta garoonka shaxduu soo kasoo qayb galo xafladda furitaanka ee Culus Stadium oo uu soo agaasimay ama uu furay saaxiibkay saxufiga daada yarle Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Maxamed Tiriig. Markaa waxaan doonayaa anoo mahad iyo goor dhallinyarada xagga isboortiga ku qabanqaabiya inay qabyaaladda iska ilaaliyaan, tahriibta iska ilaaliyaan. Maanse yaroo aan ugu magac daray Qiro, berigii ciyaarihii gobollada Burco dee si waxa xumi ku dhaceen, waxaan ku dhiirigelinayay in Burco ay dib u soo kabato. Maansadan waxaa la yidhahdaa Qiro. Waxaan kaga soo horjeedaa qabyaalada. Dabshida iyo isna qariya islaha qiiqi baa la arkay qaabka ciyaarta garoonka shaxduu soo dhigay koojka hadday qaadan lahaayeen xulku muu khaldameene. Khalkhal baa jirayoo koojajaan la arkayn baa ciyaartooyda qasayo, qorshe xumaantoodu qasbayey oo ku lahaa qofba qofkuu la qolo yahay ha ka qaasta baasko, qabiil qabiil u qaybsada. Qise aad u xun weeyo garoonkay ka dhacdee uusataya Burcay Qiro, qaladkaa samayseen sidaad ugu khasaartay, kala qaybsanaantii kala qubay xulkiinnii loo qaatay guushii. Qira maansadaydan waxaan ku soo khatimayaa qaramadii waddankeenna aynu qaadnay xilkooda, qalooceenna jaahiliina qalad bay u arkeenoo runtii martidii qaadan waayo runtii oo qalad bay u arkeen. Quusatee Burcay Qiro, qaladkaa samayseen sidaad ugu khasaarteen, kala qaybsanaantii kala qubay xulkiinni. Markaa waxaan uga jeedaa qabyaaladda waa ka mamnuuc isboortiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomiyaha degmo, gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco, bahda saxaafadda, bahda Horn Cable TV, dhammaan marti sharafka kale halkan isugu timi, mulkiilaha garoonkan Culus Stadium, Mr Trig, Trig, suxufiga weyn ee gudoomiye ku-xigeenka saxaafadda Somaliland ee Solja Axmed Digaale iyo dhammaan sportskii hore heer gobol iyo heer qarama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii sideedaad 2015, maalin Khamiisa, waxaa halkan laga furayaa garoonka Culus Stadium oo uu mulkiilaha ka yahay Maxamed Tiriig. Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo, kii ummadda iyo dadka reer Burco ay ku intifaacaan ee ku midoobaan ha noqdo. Waxaanu kolley barnaamij yar baan kasoo jeedino. Barnaamijkaasi waxa weeye garoonka Togdheer Football Academy iyo Culus Stadium. Waxaanu heshiis ku nahay aniga iyo mulkiilaha, anigoo ka mas-uula garoonka Togdheer Football Academy iyo mas-uulka mulkiilaha halkan ee Maxamed Maxamuud Triig, inaanu labada garoon mataanayno oo aanu ka dhigno laba garoon oo ah garoon keliya isku ah, oo ah markii koowaad ee la mataaneeyey garoomada Somaliland, uu yahay garoonkii garoomadii koowaad ee laga mataaneeyey gobolka Togdheer. Waxaanu sidaa u yeelnay inaanu ummadda u horseedno waxyaabaha horumarka u ah dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxaanu ku tala jirnaa insha Allahu tacaala inaanu si isku mid u qabanno tartamada dhallinyarada gobolka, marna ay halkan ku ciyaaraan, marna ay halkaa ku ciyaaraan, si ay u noqdaan dhallinyaradu marna inay xaggaa u dawaafaan, marna xaggan u dawaafaan, oo waxyaabihii uu ka digayay haddeer abwaanku ay gobolka ka baxdo, si loo helo ciyaartoy fayow oo caafimaad qaba oo ilaa heer qaran safta. Waxaananu sidaa ugu talagalnay ilaa iyo inta ay dee muddo ah inay noqdaan oo lagaga daydo Somaliland iyo Togdheer bay kaga daydaan, inay noqdaan garoomo intifaaca oo anfaca dadka reer Burco, Somaliland ay kaga teesto. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa wakiilaha aan saaxiibka nahay Maxamed Maxamuud Tariiq. Waxaan leeyahay joogta kale ee reer Togdheer wax ku daydaan waxyaabaha gobolka uga baahan yahay soo kordhiyaan. Waxaan leeyahay Maxamed, aad baad ugu mahadsan tahay, waa riyo wacan.
Inaad ummadaada wax u qabato, inaad wax weyn ku soo kordhiso, aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Dhammaanba waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo marti sharafta kala duwan ay ka mid tahay madaxda gobolka iyo kuwa degmada ee kasoo qayb galay furitaanka garoonkan aan ugu magac daray Culus Stadium, oo ka mid ah ciyaaryahanadii sideetimadii, anigana adeerkay ahaa. Aan jecelahay in aan ugu talagalnay in qof kastoo magaciisa xasuustaa markuu arko uu u duceeyo. Waxaana jecelahay garoomo kale hadday imanayaan gobollada kale meesha ka noqotay in loogu magac daro, inta laga daayo magacyadan gaalada ee loo bixinayo magacyadii raggii magaca ku lahaa dhanka sportska ee Somaliland. Run ahaantii waxaan jecelahay inaan mar labaad u mahad celiyo saaxiibkay Maxamed Cabdilig iyo kooxda hogaaminaya ka timi magaalada Hargeysa, Cabdikariin Muraad oo isaguna ah mulkiilaha garoonka Togdheer ee ku yaala magaalada Burco, kii ugu horreeyeyna ah, ayaa waxaan isla garanay inay labada garoon hal mid noqdaan oo wareegyada lagu qabtaa ay noqdaan waxa loo yaqaano home iyo away, oo halkana lagu ciyaaro, halkaana lagu ciyaaro, oo noqonaysa markii ugu horreysay ee intaanu ka warhayno Somaliland oo dhan aanu ka samayno. Wax kalena maaha, waxaan ugu talagalnay sidii horumarka bulshada gobolka Togdheer iyo dhalinyarta isdhexgalkooda aanu uga shaqayn lahayn. Waxaan filaya iminka garoomada Burco in ku filan way yihiin. Hadday jiraan dad kale oo ku hameeya inay keenaan, wax badan ay garoomadu u baahan yihiin baa jiray, kuwa hala keeno. Garoomo ku filan Burco way haysataa. Aad baad mahadsantihiin, noo soo duceeyan Ilahay nagu guleeyo. Waxaan jeclahay halkan uga mahad celiyo niman aanu saxaab nahay oo garoonkan la'aantiida aanaan samayn karneen oo ka dambeeya oo runtii taageero maaliyadeed iyo mid walba ila garab taagan. Waana mashruucii ugu horreeya aanu keeno, qaar kalena waanu keeni doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa laga jiraya. Asago.
Allah barakeeyo.
Ah.
Meeshaan ka dhigay.
Thank you, thank you.
Laba degdeg ah.
Waxa ma mid kale kaas wuxuu
Degdeg kuma wacna walaal.
أنا سو ka soo bax difaaca.
Come on. Ka dambe, ka dambe.
Gool iyo gool. Laakiin kale caadi baa laga dhigay.
Caadi looga dhigay sidiga.
Waxay wax ciyaaraya waqtigaas.
Qof gaskiisa.
Labaa lagu dhuftay niyow.
Laabka.
أنا سو ka soo bax difaaca.
Come on. Ka dambe, ka dambe.
Ay gooliyaashu ba
Ciyaaraya wataa.
Qof gaskiisa.
Labaa lagu dhuftay niyow.
Laabka.
Labaa lagu dhuftay niyow.